Daawadayaal, mar kale ayaan idinka soo salaamayaa bartamaha magaalada Birmingham. Xaaladdu waa jamjam, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa la ii soo diray iminka war yar oo uu qoray mid yar oo huwantu ay ku shaqaysato oo u xil saaran inuu wararka brobagandada ah ka faafiyo Jamhuuriyadda Somaliland, Bakayle, sida warqadda yar halkan ku aragtaan, kaasoo lagu yidhi waxaad faafisaa war ah in Somaliland iyo Etoobiya heshiiskoodii uu burburay. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, inaan waxba ka jirin. Ballan loo ballansanaa 26-ka Juun in wax la saxeexaana aanay jirin. Dhammaystirka heshiiskanina uu dhinac walba ka soo dhammaystirmay. Ballantii ugu dambaysay ee iminka lagu kala saxeexan lahaana uun ay hadhay, diyaargarowgii uunbaa hadhay iminka. Waa ognahay inaan Xasan Shiikh iyo kooxdiisu hadhin oo ay dowlado badan shuqashuqaynayaan, laakiin arrinkaasi arrin waxba ka suurtogelayaan ma aha. Dowladda Itoobiyana waa uga mahadnaqaynaa siday ugu adkaysatay heshiiskii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay go'aansatay iyo heshiiska ay Somaliland ku bixinayso 20 kilomitir oo kiro ah ay badda kaga kiraynayso. Arrinkaasi labada dhinac buu ka dhammaaday. Kan yarina wuxa uu fidiyaa brobagandada iyo beenaha loo adeegsado Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo itaalka ka dhigaya dadkooda. Beenta uma soo dhiibaan, laakiin waxay u adeegsadaan isaga beenta si loo yidhaahdo qof sheeganaya Somalilander oo magaca uu sito ama abtirsimada uu sito ay tahay Somalilander ayaa warkan sheegay si loo yidhaahdo. Waxa ay ku siiyaan beentaa inuu faafiyo dhaqaalo fara badan, waxa ay ku siiyaan, maxaa la yidhaahdaa, hanti fara badan. Waxa ay ugu adeegsadaan oo ay ku abuse gareeyaan runtii in uu mar walba dalkiisa iyo dadkiisa wararka beenta ah ka sheego, iyada oo iyaga oo ay og yihiin in aanay dadkoodu ka yeelaynin inay beeno noocana faafiyaan. Taasi darteed waxay adeegsadaan inankaa. Markaa wax badan ha ka soo qaadina warkaa la ii soo diray. Iminka waan arkay, waxba kama jiraan. Waxa laygu yidhi Bakayla wararkaa qoraya. Wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan. Inankaa yar waxaa loo adeegsadaa inuu Jamhuuriyadda Somaliland been ka sheego, inuu dadkeeda been ka sheego, inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland been ka sheego. Hantina waa lagu siiyaa. Siyaabo kaloo fara badanna waa u dhici kartaa in, maxaa la yidhahdaa, loo abuse gareeyo oo warar aynaan hayn ay jiri karaan ilaa markaad u fiirsato ilaa xadka ee la isticmaalo. Marka waxaan idin leeyahay, warkaas wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Ma jirin ballan la ballansanaa in 26-ka Juun wax la saxeexayo. Keliya waxay ahayd labada dhinacba, Somaliland mar hore xaggeeda wixeedii ka soo dhammaystirtay, dhinaca Etoobiya ayaa xoogaa u harsanaayeen. Xasan Gurguurta iyo kooxdiisa iyo ciyaaladan u adeegsanayaana weli may quusanin. Marka waxaa la odhan jiray waa rafadkii ugu dambeeyey ay rafanayso. Marka ha u bixina warkaa, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Anaa idin xaqiijinaya. Xog fara badan baan idiin hayaa. Xogta aan mar walba idin siinaya waa tii dhabta ahayd. Cid kale oo aad ka rumaysataan oo aad aragtaan inay brobagando iyo been afuufayso, waa dadka la isticmaalaya, waxba ha ka dhegaysanina. Heshiisku waa sidiisii, diyaargarowgiina waa sidiisii. Dowlado badan oo caalamka abaaba iminka ku sii qulqulaya magaalada Addis Ababa, sidaan warka ku hayno, oo doonaya inay goobjoog ka ahaadaan heshiisku sida u dhacayo iyo waxyaabaha la kala saxeexanayo iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, si ay iyaguna dhinacooda ugaga soo biiraan. Marka waxaan idin leeyahay, warka farxadda leh ayaa laga naxsan yahay, kadibna brobaganda la abuurayaa, ciyaalka inagu abtirsadana waa la isticmaalayaa si loo yidhaahdo isla iyagii ayaa warkani ka yimi. Waa idin salaamayaa, ha u bixina. Heshiisku waa sidiisii. Guul baan u rajaynayaa Somaliland. Wax allaale waxa inankaa yara qorayana waxba ha ka qorin, waxna ha ka dhegaysanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.